Marka hore loo sheekaysanaa ee xildhibaanada ay telefoonada xidhay, dabadahadleen baa lagu sameeyey, dabaraac baa lagu sameeyey, nimankaas waa lasoo afjaray. Dee warkaa kutukutaynta dee miidiyaha iyo TikTok iyo Ala Cabdiyo, dee adiga xoogaal baa tahay, anugu saan kuu garanaya si qof bilaadan aan u garanaya ma jirin. Aniga warka Laascaanood i weydii.
Anigu suxufi baan ahay, anigu wariyaan ahay. Wariyuna inuu wax baaritaan sameeyo weeye. Anigu Kilwe ilaa iyo hadda lama hadlin, contact waan ka hayaa, waan isku dayey, taleefonkii igama qaban. Xogna kama hayo, xogna kama hayo. Marka inaan baaritaan sameeyo oo dadkii waraysto oo live soo galo oo
Wareedhe, mashquul baan ahay, ma maqlaysaa?
Ah.
Dee ninkan Kilwaab maxaa dhisan, maxaa ka rabtaan, maxaa jira miya Cabdiyow?
Dee Kilwa waa xildhibaan Waqooyi Bariya. Wax kale kama rabno, waxaanu keliya rabnaa in Kilwa uu magaalada Laascaanood joogay iyo inuu ka baxay in la ogaado unbaan rabaa.
Inuu ka baxay?
Inuu
War waxaasi hadal ma Waxaasi hadal ma ahe.
inuu ka baxay.
Ninku ilan ikhtiyaar buu leeyahay, wuxuu aadi karaa meesha uu aadi karaaye, maxay tahay inuu ka baxay in kale?
Dee hadda dhiyow xaaladdu sidii hore maaha. Hadda in la is ilaaliyo oo laba laba loo wada socdo maahine. Hadda xildhibaanadii marba mid baa hoos ka baxaya. Marka maadaama xaaladdu xaalad cakiran, waqti adag lagu jiro, anigu waxaan aaminsanahay bal in la hubiyo inuu Kilwa magaalada ku sugan yahay, inuu ka baxay. Marka xildhibaankii arkaysanaagu meel loogu sheeg waa matalaadaadii bal hubi oo ninka hala waco bal.
Hala hubiyo, hala hubiyo. Horta dhegeyso, haddiiba dee ninku uu isagu aanu dee meelna kusoo qorin, waa tegayaa.
Maxaa ku dhacay? Ma dhankiisa?
Kiisa su'aal baan ku weydiinaya, miya Cabdiw?
Si fiican, haye.
Maanta waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyey labadii doornimo markay Soomaaliya u ahayd, ma
Inaadeer Xudun boyo.
Kool baa soo galay, ma maqli?
Fahiimaba Fahiimaba iyadoo waynoo
Soo galay.
Waa idin salaamay.
beenguurtay.
Kool baa soo galay, maqlaysaa?
Ma qof kalaa baxsaday?
Wareedhe, garaadka ma Garaadka ma haysaan?
Cadnaan soo dhawogaada. May, ma Kilwe?
Haa.
Xildhibaanka waar xildhibaanka Maya wallahi, xildhibaanada aan wato buu ku jiraa, yacni isma hayno.
Yes. Maya hadde.
Waa inaanu saaxiibo nahay.
Maxay tahay? Nin baa la baafinaya, maxay tahay?
Waa xildhibaan sharaf leh. Dee maya, xildhibaanada Waqooyi Bari oo dhan baa hadda waa shaki, kala shaki baa dhacay, laisma aaminayo. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan in lays aamino, ikaadi ikaadi, reer Xamarku waxay yidhahdaan in lays aamino way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii fiican inaan lays aaminin. Kilwe maalinkii dhoweyd ee Fahimo Quuji xilka laga qaadayey, halka xildhibaane keliya aamusay buu ahaa. Anugu markaa waxaan is iri Kilwe waa ninka labaad ee ku xiga Fahiimo Quujaan is iri.
Su'aal baan ku weydiinaya, maxaa meesha looga cararaya marka, maxaa jira?
Hadda maya, dee hunguri, hunguri xildhibaankii goostaa hunguri wuu u goostay xoola.
Xildhibaanada mushaar male miyaa?
Guri mise dhaqaale la'aan mi Cabdiyo, mise dhaqaale la'aan ba?
Hunguri.
Xildhibaanada mushaar male miyaa?
Hunguri iyo Dhaqaala la raadinayaa. War maya, meesha niyow nimankii Somaliland ahaa Yuhuuddii bay malaayiin dollar ka soo qaateen, iyo Netanyahu baa 40 milyan soo siiyey. Marka lacagtii bay qaybinayaan, xildhibaanadana lacagtay isleeyihiin kala horarsada oo u kala tartama oo lacagta ha loo kala ordo oo soo qaato, hadhowdiina soo noqdo, deegaankiina ku soo noqda isleeyihiin. Waa saan anigu u fahmay baasha. Marka dhaqaalahan faraha badan ee baraha bulshada iyo May, maba adanu xasaanad baan hayaa, aniga wax ugu falaya.
Hadda ma socotaa adigu? Ma socotaa adigu? Okay.
Anu waxaan ku shaqaynaya Anu xil baan hayaa.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya. Xildhibaanada mushaar ma qaataan?
Xildhibaanadu mushaar way qaataan, mushaar ku filan bay qaataan, ha.
Haa, way qaataan, haa.
Mushaar ku filan bay qaataan xildhibaanadu.
De marka maxaa u leedahay marka?
Hadda mushaar fiiri, mushaarkay qaataan xildhibaanadu waa 2000 iyo 3000 miyaa, wax inta udhaxaysa. Dee 2000 iyo 3000 xildhibaankii haddii loo sheego $40,000, xildhibaankan qadiyad meesha ku joogin haddii la yidhahdo $40,000 baa lagu siinaya, dee inaad waa cararaya. Ilaahu mujoogo Puntland, ilaahu mujoogo Somaliland. Ka Somaliland bal hadda Waqooyi Bari hadday tirahdo $70,000 baa ku siinaya, wallaahi wuu soo baxaya. Yacni xildhibaanku kuwa Hargeysa ka tagay ee Muqdisho aada maxay u tagaan? Soo lacag uma tagaan Muqdisho?
May, hadda wixii Hadda waxaa laga doodi karaa topic markuu yahay arrin soo kordhay oo wixii la hubo.
Dhaqaalo sooma aadaan.
Laakiin qolkaas intaad sawir soo saarsatay nin suudh xidhan waad leedahay, war xildhibaankii xaguu joogaa, xaguu ka baxay? Hadde wixii waxaa la rabaa, waxaa ka doontaa la rabaa, moogtahay?
May Cabdiyow, adigu maad xildhibaanka wacdid hadda, wacdid ilaan waa
Ninka madeen baa ninka deen lacag kala goosta garaad.
Maaniga?
Haa.
May, xildhibaanku saa lacag ba haystaba, muxuu ahaa?
Dee maya, waa kaa yaabay. Waxaa leedahay mataqaanaa xildhibaankii mee, xildhibaankii mee, xildhibaankii mee.
Hadda xildhibaanada waa la raadiyaa, xildhibaanada waa la raadiyaa. Xildhibaankana waxaan leeyahay, war xildhibaanku anytime buu bixi karaaye, war ma ka haysaanoo cid maanta la shaahday, cid maanta la qadaysay ma jirtaa oo war ka haysaa?
Ninkii wacdi waa waashay, ninkii wacdi waa waashay.
Marka xildhibaanku meeshuu ku dambeeyey baan rabaa inaan ogaado. Ma xildhibaankii ma jooga deegaankii ma ku sugan yahay?
May Garaad waa
War xildhibaanku maxay ahayday, weli ma bad qabaa? War xildhibaanku magaalada ma ka baxay? Xildhibaanka in la raadiyo weeye. Xildhibaanku nin weyn oo xasaanad haya wey, waa in la raadiya.
Laascaanood maxay u wici weyday marka u dhigi weyday? Ninkii ma haysaa, maxay tahay?
Dee sooriga waraysanaya reer Laascaanood soo kuwa meesha saaran.
Bal weydii marka reer Laascaanood.
Annagaa joogno, waa runtiisa, annagaa joogno. Ninkaas wuu nabad qabaa, wuuna joogaa. Mar dhowna insha Allah goob lagu caweynayaan isku imaanay, xalfad lagu qabanayo sanad guuradii Luuna Kafay meel yiraahdo caana oo haddeer aan ku ballansannahay. Hadda laftirkeena aanu tiba jiraan joogaa Dhi Cabdiyo. Markaa ninkaas waa nabad qabaa, waana joogaa. Dee telefonkiisa golistaa waa xidhaya, laakiin hase ahaatee ninkaas ma tegin.
Xildhibaanka ilaaliya, xildhibaanka ilaaliya oo maxay ahayday aad u daba socda xildhibaanka, aad ha loo daba socdo.
Waana insha Allah. Asaga waa nin dubayse, asaga ma fududee, asaga waa nin dubayse, ma fududee. Nimanka kale maaragtay nimanka kale
What do you mean nin dubayse? Maxaa ka wadaa nin dubayse?
dubayse waa nin adag damcniya isagoo nin dubayse Hargeysa waxba kama yaalan, macnaha waxba kama horeeyaan.
Ibra, waxaas waa dhaqan xume. Warsangeli, Warsangeli waa isku mide.
Dee nin dubayse Dubays muxuu Hargeysa yaa ka xiga?
Warsangeli waa isku mide. May, Warsangeli waa isku mide.
Hargeysa ma aadi karaan dubays?
Maxay tahay dubays baa adag? Maxay tahay? Dad kalaa jilicsan haddaa. War Warsangeli waa mide, wax wanaagsan ku hadalniyo, afka hagaaji.
May, ninkan nin dhalinyaraa weeye horta, ninkan nin dhalinyaraa weeye. Arrintaasna anaa ka xaal ka bixinaya. Dhalinyarada reer Waqooyi Bari, luuqadda qurxiye. Xildhibaanada ha ka xanaajinina.
Wareedhe Wareedhe, wareedhe, fiiri, waxaa la yidhi
Marka luuqadaha noocaas oo kale aad ku hadashaan oo tirahdaan Cumar iyo Dubays, Dubays baa wanaagsan oo Cumar baa xun.
Cabdiyow, hadalka waxaa la yidhi maya maqlaysaa? Maya, saa kama wado.
Yani yaa idinla joogaya marka? Yaa idinla joogaya?
Wareedhe, saa kama Wareedhe, saa kama waday. Hadalka waxaa la yidhi nina sii yiri, nina sii u qaaday. Hadalka ninkani wuxuu ka waday, ninkani waa nin dubaysa, Hargeysa waxba kama yaalaan, nin kale waa looga shaki lahaa, ama waxa weeye nimanka Cumar ama nimankaa saas hadal ka wadaya. Ma ahayn hadalku kanaa jilicsan iyo kanaa adag ma ahayn. Marka ninkan qudhiisu waa ninkan qudhiisu nin sahlan maaha, waa xildhibaan bara saabka magaalada
Horta xuduud maqasa garaad.
Ha ha ha.
Horta ma waxa dadka ma waxay aaminsan yihiin Warsangeli Dubays Sanaag ma dego, miyaa aaminsan tihiin?
May, wuu degaa, wuu degaa. Anigu dadka si fiican u kala garanaya.
Dubays Maajoor Sanaag buu degaa, degmada Dhahar iyo gobolka Highland oo dhan. Soo Sanaag maaha, waa halkii weeyaan, waa gobolka Sanaag weeye. Bari kuwa degan kaliya Dubays maaha.
Highland Gobolka Highland iyo Dhaharba waa degan yihiin. Warsangelina Dubaysna Sanaag waa degan yahay, oo dee dadku qofkii aan aqoon baan waxa weeye dee ka hadli karin, laakiin dadka kale yaqaana inay Dubays degan yihiin Sanaag waa laogyahay.
Of course,
Laakiin macnaha wuxuu ka wadaa maadaama ay majority-ga lagu xisaabiyo Dubays gobolka Bari lagu xisaabiyo, saasuu ka wadaa isagu.
Sax garaad, waa sax, waa caadi.
Runtii walaal, waa runtii, hadalka khalad hay faarinina.
Hadda labadaba ma jece anigu dhalinyaradiina Dhulbaantaa idin weydiinayaa, labadaba ma jeceshiin? Dubays iyo Cumarba ma jeceshiin?
Wax nala wadaaga ma iyaga maamul baa noqon lahaynba miyaa waa
Horta Nabi Cabdi, way maqlaysaa?
Ah.
Horta dhigo nacayb iyo jacayl meeshan ma yaallo. Dad baa meeshan wax isku darsaday. Ninkii aan ku qanacsanayn waxaa darsashada, hadduu Dhulbaante yahay iyo hadduu Warsangeli yahay iyo hadduu Siwaqroon yahay oo Majeerteen yahay iyo hadduu waxa weeye yahay Fuqshini, ninkii aan ku qanacsanayni waddada waa u furanta. Waa xaqiiqda iyo wax runta taala meesha. Eeg hadda. Waxaa marka ciyaarta laga yimaada iyo kaftanka iyo dacaayadda iyo dee waxaan social media laga yimaada, ninkii aan ku qanacsanayn maamulka Waqooyi Bari waddadu waa furanta. Wuxuu yidhi anigoo arkayo waddada erga xulay. Shalay baynu arkayna kuwa xildhibaanaa oo halkaa ka baxaya, cid u joojinaysa ma jirto. Ka meesha haysta hadduu halkaa ka baxo, cid u joojinaysa ma jirto. Waa xaqiiqda iyo sida dhabtaa, ma garata? Nimankan odayaasha xildhibaanada la sheegaya tobankaana waxa weeye telefoonada way bedeshay, way dansadeen. Waa sida saxda oo markii hore dadka shaki baa ku dhacay oo hadday qurbata.
Hadday qurba tahay, hadday dal tahayba, waxaa ku dhacay dadkii yaraa khalkhal baa
Waaye bal ii kaadiya, bal aan ka xaqiijiye. Bismillaah. Xildhibaankii taleefankiisa waa dhacaya. In la is aamina waa wanaagsanta, laakiin waxaa ka sii wanaagsan inaan la is aaminin. Maamulka ha la wada ilaashado. Warsangeli iyo Dhulbaanta uu is ilaaliye, qoloba qolada kale ha ilaaliso. Maxaa dhibo ku jira? Ha la iswaardiyo.
Shaqada shaqada loo dhiibay, shaqada loo dhiibay sakin baaruk salaamaya saaxib, thank you. Shaqada loo dhiibay Naalaye Axmed.
Sakiin Bayr soo dhow.
Naalaye Axmed shaqada loo dhiibayna saqiira waxaa garanaysaa TikTokaas dadka ka baafinayaan. Naalaye Axmed.
Annagu horta xilka keliya aanu hayno waa inaanu waardiyeyno xildhibaanada oo aanu ilaalino, waayo xasaanad kale oo aanu maanta haynaa ma jirto. Madaxweyne ma nihin, madaxweyne ku-xigeen ma nihin, meelihii dhadhanka lahaa maayarkii magaalada caasimadda ma nihin, meelihii dhadhanka lahaayoo dhan ma joogno. Marka in aanu ilaalino bal inta dowladda nala kaga simayo, waayo 5ta sano ee soo socota dee waxaanu rabnaa inaanu sharaxnaanu rabnaa sooma. Marka bal xildhibaankini xildhibaanki waa iga qaban laayahay, xildhibaankii waa kool buu ku hadlayaa Miya?
Available ma yahay? Ma dhacaya mise waa calling mise waa dhacaya, caadi buu dhacaya?
May wallahi, xildhibaankii colin buu leeyahay, colin markuu WhatsAppka leeyahay.
Colin hadduu Leeyahay waa lambarka golista aad ka haysid. Lambarka golista wuu xidhay already. Anaa kuu sheegay, wuu xidhan yahay lambarkaas. Ha ku daalin.
Ya.
Lambarka golista ha ku daalin, wuu xidhan yahay lambarkaas.
Hadda lambarka golista lambarkan kala hadlayayba wey, lambarkan kala hadlayay wey. Baraan soo qabta. Bismillaah. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mudane xildhibaan, waa ku salaamay. Waa wariyii weynaaye Miic Cabdi ninka kula hadlaya.
Waa gartay.
Baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa inuu xildhibaankii halkaa iyo Jigjiga uu joogo oo uu dowladda Waqooyi Bari ee uu xildhibaanka ka ahaa ka tanaasulay xilkii uu ka hayay. Arrintaas ma arrin propagandaba? Maxaase ka leedahay?
Niyo waa waxaas, warkaas wax kama jiraan weeye, waa propagando, waana dad raba inay haweeriyaan dadka reer Waqooyi Bari. Waana cadowga dowladda baan ku leeyahay. Isbuucanba warkaa waa la wadeeyey dee, iyagu wax way iga sheegi karaan laakiin ima kaxayn karaan.
Waayahay, halkan waxaa daawanaya dad ku dhow dhowr kun oo qof baa daawanaya oo dadkii aad xildhibaanka u ahayda. Maxaase halkan u dhex marin lahayd oo aad dhihi lahayd?
Iyo waxaan odhan lahaa dee cadowgu waa badan yahay, siyaabo badan baana dadka loo adeegsadaa in lagu kiciyo ama la isaga hor keeno. Warka waxba kama jiraan. Waxa aad sheegaysaana iska hubiya, wax la idiin sheegayana cidda idiin sheegaysa waa inaad ka feejignaataan.
Waayahay.
Wax walba iska aamin.
Waayahay mudane xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad mashquul tahay oo shirar iyo howlo badan aad geli rabtid. Intaasaanu rabnay inaanu xaqiijino, waana ku salaamayaa.
Aad baa mahadsanta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War may maqashaan?
War waa ku maqlaynaa si wacan. Siide.
Dee mar haddii xildhibaankii uu yani xaqiijiyey oo uu ku sugan yahay magaaladii, dee hawl wanaagsan baan qabtay, hawl wanaagsan baan qabtay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Soo qabo, soo qabo Darwiish halgamay, soo qabo.
Hadda gestiga soo galle dee, gestiga soo galle, soo qabta, dhegeysta.
Soo gal gestiga.
Marka horta dee xildhibaanku idin caddeeyey inuusan goosan oo uusan meel kala tegin.
Laakiin in la isxaqiijiyo, la ishubiyo, arrin wanaagsan weeye, waa arrin aan soo dhaweynayo.
Nin Cabdiyo, xildhibaanka toonkiisa waxaa ka muuqatay xoogaa, yani isna happy. Dee waa aragtay, mucaarado badanna waa muujiyey. Wararka meelaha laysu maray waxaa la yidhi xildhibaanku gaari buu gatay, gaarigii buu leeyahay weli wax kala wareega. Laakiin kolley dabsi inoo cadeeyey isagu ilaa iminka maaragtay wax go'aama weli meeshiisii buu joogaa, kama tanaasulin. Balse waa eegnaa wararku, laakiin warar badan baa Facebook
Niyo horta mi Cabdiyo, de run baa fiicana. Hadda baarlamaankii baa nin fariin iisoo dhiibay, ma garat?
Haye.
Baarlamaankii Soomaaliya ee balaadi niyo how waa run, sideed nin baa la la'yahay. Sideeddaa nin hadday nool yihiin ha soo hadlaan. Beri 8da subaxnimo ugu dambeysa. Fariinta baarlamaan ka timina waa tan, waa akhrin kartaan wakaa.
Maxay tahay?
Mudane xildhibaan waar dee waa baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka soo qoray, WhatsAppka la soo dhigay. Mudane xildhibaan, haddaad nooshahay.
Waa guddoonka baarlamaanka ku qoran, guddoonka baarlamaanka.
Haa, guddoonka baarlamaanka weeye. Toddoba xildhibaan baa maqan. Toddobadii xildhibaan waa la baafiyey, 8da subaxnimo loo qotodka. Wuxuu yiri, wuxuu kusoo gabagabeeyey.
Guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya.
War waa Maamulkeena waa
Dowladda federaalka.
Wareedhe, waqooyi Bari weeye, miyaa arkayn mudane xildhibaan wakiilada dowladda Waqooyi bari.
maamulkeena. Waqooyi bari weeye, waqooyi bari weeye. Warqadda ma yareeya, ma yareeya, ma yareeya.
Warqadda yaree, warqadda yaree si loo arko, warqadda yaree si loo arko.
Yaree waa Zoom soo
Tanaaba noogu daranba horyaare. Wuxuu yidhi weligiiba waa cay tabaceelnimo liqay labana cuno ciyiga waa beriyo caafimaad male ina calaa casha tima qashaan coofka hawlal. Horta keli waa weys cadeeyey, laandheera laandheera dhalay. Hadalkiisa laaxin ku jira iyo hadalkiisa sidan ahaa iyo gaari buu gatay iyo waxyaabahaasna waxa weeye in qofku uu d blog aad baan kuu salaamaya, soo dhow inaad qofku
Waqti bilowga soo dhow.
Qofku inuu ku meeraysto horta ma aha. Xildhibaanka weriye Miya Cabdi waa wacay, telefoonkii buu ka qabtay, wuu inoo warramay.
Horta garaad waa ku salaamay warar badan baa meesha garaad ordaya.
Shacabkana fariin buu faray, shacabkana fariin buu Maya, shacabkana fariin buu faray.
Ii kaadiya, ii kaadiya warqadda hadda.
Inaad Ololow, ololow, ii kaadi ololow. Markaad leedahay hadalkiisa sidan ku jiray, gaariga sidan ku jiray, xaalado badan baa ka jira deegaanada aad ka soo jeedo haddii waxa laga hadlayo, wax la karkarinayo. Marka qudhaada waa lagu dhex fadhiisanaya.
Falaqaynayna xaalad kasta waa la falaqaynaya.
Maya, Qudhaada waa lagu dhex fadhiisanaya ololow. Taa waxa weeye Sida.
Maxaa khaldan? Bal suga, bal wixii bal suga, waa naga cawriye.
Arrintan horta arrintan yaa xaqiijiyey?
Maxaa khaldan?
Arrintan yaa soo qoray?
War waa baarlamaanka, anaa arkay.
Gudoomiyaha baarlamaanka page-kiisa soo dhigay.
Ha, page-kii soo dhigay, ii kaada yare waa yareeyay, maxaa khaldan?
Muxuu yidhi? Xildhibaanadu Xildhibaanadu waxaa laga yaabaa waa xildhibaano golaha baarlamaanka soo xaadir waayey.
Wareer lama arka hadda, ma la arkaa?
May, waa caadi, akhri, muxuu yidhi?
Warqadda waa la arkaa. Waxa weeye mudane xildhibaan, guddoonka golaha wakiilada dowladda Waqooyi bari waxa uu
Adaa arkay. Xaqiijiyey.
Si aad u cadaysid oo aad laisla dhex marayo, aad wuxuu yidhi aad he idinka adeegsanayo.
ugu
Bal warqadan ii yareeya, ya Ilaahay yaqaan meesha suunka waaba idhibe. Bal ii
Jira dhulbaanta waa waalan yahay, laakiin hadda xaqiiqsadaybe meel ku degta.
Waxaa ku qoran tallaabaa laga qaadayaa ninkii maaragtay iska soo jawaabi waaya.
Okay, warqadda hadda waa sax, waad aragtaa. Hadda waa diyaar soo maahay? Dhegeysta wakaa mudane xildhibaan guddoonka golaha.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Bashiirow?
Ha.
Wallahi hadda Laascaanood layga soo wacay, may maqlaysaa?
Ha.
Warqadani waa fake.
Arfeeg maaha, u kaadi niyo.
Wallaahi waa fake warqadani, hadda laysoo wacay.
Arrin adeer, bal u kaadi.
Wareedhe, Darwiish Algamayo, Darwiish Algamayo, waxan wax feega weeye.
Maxaa feega? Maxaa feega?
Feeg weeye. Maya, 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 feeg weeye.
Miyaan kuu sheegaa
Waayo, wax annagu waxaanu rabnaa, fiiri, wax mataqaanaaye, ciyaal ma nihin. Waxaanu rabnaa wax xaqiiqda ku salaysan. Anigu ma jecli wararka feega inaan faafiyo. Yacni anigu ma rabo wax hadhowdii wax igaga soo noqonayaan inaan buunbuuniyo ma rabo.
War micabdo Koolbaa markii soo galaye mawduuca kilwan adoo hadda la hadlayo waa been. Intaa kuley toban baa maqlay, intii damba ma maqlayne. Mawduuca ka hadlaysay ma kilwaa tegey baa?
Warbrono abti, soo dhawow. Horta nigow, xildhibaanka foosto lagu soo riixay, waxaa la yidhi xildhibaanka waa goostay, Jigjiguu joogaa. Rag badan baa foostada riixayay. Miidiyaha lagu soo tuuray.
Xagee u goostay markaa?
Dhanka iyo Somaliland bay u goosteen baa la yidhi. Marka arrintii foostadii la riixayey Baan ka hortegay oo xildhibaankii baan wacay oo aan halkan ka wacay. Dee xildhibaankiina wuxuu ii caddeeyey, weliba anuu video call baan kala hadlay xildhibaan, dee inaanu asxaabnahay weeye Kilwo. Video call baan kala hadlay, dee Hotel Xamdi buu iigu qabta isagoo magaaladiisii ka shaahaya oo dhex taagan.
No, mi Cabdi, hor dadka kuma fahmayaan, laakiin Somaliland inaa caydaa ku tala gasho, ma garat?
Haya.
Waa aflagaada cad wey.
Waa
Kilo Somaliland muxuu ka doonayaa? Muxuuse kilo qof yaro Dubayso, Boosaaso iyo meelahaas ku dhex nool, Dashiishlaha iyo Majarteega balka wey. Kilo see ma waxay noqotay kaalay meesha de waxaad ka dhigtay qashin qubaad ka dhigtay, meel qashinka lagu daadiyaad ka dhigtay. Wareedhe, kilo Somaliland maxaa u galay? Muxuuse Somaliland ka doonayaa? Muxuuse yahay kilwa Somaliland? Maxayse kilo ku falaysaa?
Sanaag maaha miya? Kilwa reer Sanaag maaha?
War maaha, qofkaani ba wuxuu ka yimid waa waa dubays yaroo Boosaaso, dubays yaroo Boosaaso ka yimid oo Dashiishlaha la nool weeye, Boosaaso ku noole, mase Somalilander ah?
Maya, yani pointiga wuxuu yahay,
De wixii de waxaaga waa iska baalkii daxaa, waxaaga de waa maagitaan wey.
Dee barono hooley waa soo dhaweynayseen.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Maya, soo dhaweynaya goosasho waa kala
Horta ninka hadalkiisa ha
Aamustaan idigu maxaad ka cararaysaa?
Maya, fiiri abti, fiiri, mid baa kala laba.
Pointigu u socdaan rabaa inaan ogaade.
Maya, fiiri, mid baa kala laba. Soo dhaweyn qof meel waa la tegi karaa, waa la soo dhaweyn karaa, laakiin goosasho, fiiri, dee xildhibaanku kama soo jeedo deegaanka laga hadlayo. Fiiri, qof walba oo Warsangeli ah macnaheedu ma aha inuu deegaanadan ka soo jeedo. Hadda kan Caligoragaa meesha fadhiya Galgalu ka soo jeedaa. Qof Galgala ka soo jeeda, buurihii Galgala ka soo jeeda, maxaa Somalilander ma noqon kara? Ma noqon karo. Deegaanada dadkan hadda dhulkii British Protectorate laisku oran jiray, dadka hadda goosanaya oo kale ama Waqooyi Bari la isku dhex goosan karaa waa dadkaas. Laakiin hadda accident ma tegi karaa? Ma tegi karo, waayo muwaadin kama noqonaya hadduu tago. Kilwe Puntland baa u furan, Puntlandna qofku ka yahay waynu garanaynaa. Kaamirooyin bay u dhiibayaan, ma jarteen naduduub bay odhanayaan. Meel uusan darajo uusan ka helin buu joogaa. Kilwe jannadii buu ku jiraa. Kilwe Waqooyi Bari baaba xildhibaan siisay Puntland, xataa xildhibaan looma quurayo, xataa xildhibaan deegaan, xildhibaan degmo hoose loo baran, xildhibaan degmaha Puntland kama dhigayso. Barlamaan buuba Waqooyi Bari ka helaybe, fursad buu halkaa ku helaybe. Marka Kilwa waa marka ugu qaalisana noloshiisa, jannadii buu ku jiraa. Wuxuu Somaliland Kilwa ka dooni karaa? Muxuu ka qabanayaa Somaliland? Ma fiimu gacyaro u noqonaya? Ma darawal buu u noqonaya? Ma ilaalu u noqonaya? Muxuu qabanayaa? Muxuu bal waxaa isweydiin mudan, Kilwa Somaliland u goostay xaggee kasoo gashaa, kasoo geli kartaa baasha? Kilwa maxaa Somaliland laga ka dhex qabanaya? Ma aqaan de hadduu xildhibaan fiimo u tegayo oo darawal u noqonayo ama gacanyaro u noqonayo ama suuqa uga soo adeegayo, dee ma sheegin. Laakiin qof aan waxba kama dhex gooyo. Wiilka Raxan Weyn ee maanta wareeji dharka ka ganacsanaya iyo Kilwa isku mid bay ka dhex yihiin. Wiilka Baydhabo ka soo jeeda Kilwa isku mid bay ka yihiin Hargeysa. Muxuu ka qabanaya Kilwa Hargeysa? Marka waa u leedaha marka Kilwa inuu goostay oo Jigjiga jooga Somaliland u goostay, see ku dhici kartaa? Doodaa meesha ku imaan kartaa. Kilwa Muuse Dubays ahayn, weliba dubayska yaryar ee bariga dega Muuse ahayn, xataa kuwa dhahar dega ma ah. Waa Caligorayga iyo kuwa lamid reer Yuusuf miyaa muxuu magaciisa reerkii la oran jiray? Magac cajiib baa lahay reerkiisa iyo keligiisaabaa xildhibaan ka ah. Raf yar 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 wey weliba oo keligii baalkiya dashiishlay la nool yihiin reerkiisu, Boosaasay joogaan. Xiniif, xiniif, reer Xiniif baa la, reer Xiniif baa la. Marka abti wax caqliya dee oo macquulgal ah oo ma goostay mase ma goosan la isdhihi karaa la rabaa qofkii. Hadda haddaan ku idhaahdo nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa goostay Somaliland u goostay, haddaan ku dhaha maxay noqonaysaa? Kilwa taasuu galami adoo yar wiil Baydhabo ka soo jeeda Somaliland u goostay. Nigataa baasha ciyaarta markaan ugu ciyaarne, mawduuc kale noo sheeg.
War Arkisanaag ma jooga miya? Dee wax dambaysa Arkisanaag baa jawaabta aadka Arkisanaag baa iskale dee.
Way maqlaysaa? Xildhibaanka sabab ma bafinayn, xildhibaankayga waa lagu dulcaayaya. Ma difaacdi markaa telefoon baa kala hadlaysay.
Qof kastoo qolkan qol international weeye. Xildhibaanadana dee ninkan wax lagaadana ma dhihin.
Horta ii
Qabiil ahaan horta haddaadan u difaacayn.
Jawaabta baro ay dambayse, jawaabta baro ay dambayse.
Jawaabta bixi, bixi jawaabta.
Xildhibaanka ma bafinaysay? Waqooyi Bari xildhibaane ma yahay? Qashin ma lagu sheegay? Ma lacaay?
Taasi mid Taasi mid khusaysa wey, laakiin ninkani Qabiiliyan buu weeraray Waqooyi Bari, ninkan waxba kama sheegin.
Maxaa u daafinaysaa? Hal mar ii kaadi. Adigu ma baafinaysa ninka?
Malan xildhibaanka iyaga weeye.
Of course waan baafinaya anigu.
Dee difaaca difaac Marka difaac.
Xildhibaanada waqooyi bari baa halkan fadhiya. Difaaciisa anuu melihi, waayo waxaan u lahayn difaaciisa qabiil ninkani dowlad ahaan umuusan weerarin Kilwe.
Heede. Ii Maqlaysaa?
Qabiil ahaan buu u weeraray.
War heede, wixii qabiila.
Aarkisna nin difaysa ada ahe difaac.
Hada muud gal hadee.
Anu muudkaan gala, anu muudkaan gala difaac xildhibaanka.
Dhegeyso, ninka inaad baafiso oo mawduuc ka dhigato oo qolka soo saarato oo hadhow la dhaho qashin weeye, Fahimo Qojo wuxuu noqonayaa muudkana ka geshid, dee adiga qaladkadaa iskale kuu sheegayaa. Arrinka waxaa soo haray Dubeys iyo oo ka hadlayay Baroon.
Arrinta qabiilka ka jawaab, arrinta qabiilka.
War u kaadi arrinka qabiilka.
Arrinta maamulka anaa ka jawaabaya, arrinta qabiilka ka jawaab.
Waa ka jawaabtaa.
Kasoo jeeda in reer bari yahay baa sheegtay, cay maaha.
Wixii qabiil oo anaa ka jawaabay, muudii gal marka. Horta dee Baronow, adigu dee nin iska dhalinyaraha cuqdaysan baa tahay, gaadsan baa tahay. Dee gaadsan aan ka sheegna garamayna annagu. Hadda qofku maxaa loo jawaaba marka uu reer leeyahay?
Waxaad u caranaysaa Boosaaso kasoo jeedaa.
Maya dee, maya dee, ninka iska la wacayda dhegeysa hadde ii kaadi. Anu hadda gaadsan iyo meelaan qabto garamaaye. Waxaa samaysaa Boosaasaa ninkaas saas kale, Dhaharna isagaa leh oo Dhahar waa Sanaag, waa nin reer Sanaag oo reer Dhahareeda weeye. Somaliland muxuu ka doonayaa? Muxuu uga baahan yahay Somaliland? Somaliland maxay ku fal isagaa u baahnay Somaliland. Kilo Somaliland uma socdo, Somaliland uma baahna. Marka waxa weeye
Arkisna ninka Brown xarfo.
In mawduuc laga dhigto baahee, maxaa Somaliland looga baahan yahay?
Su'aal baan ku weydiinaya. Maya, Arkisna su'aal baan ku weydiinaya.
Reer Xaniife iyo Cali Goray iyo- Feri, reer Xaniife iyo Cali Goray isla way ka noqon karaan, laakiin dee ma tegi karaan.
Su'aal baan Arkisnaag weydiinaya. Brown Brown.
Feri, qofka inuu kasoo haddii la bari buu kasoo jeeday, waa reer Xaniifa oo kan waa Cali Goray halkaas kasoo jeeda.
Barona waa waalan tahay.
Inaad cay ma aha.
War ninkan nin Dhahareeda weeye.
Inaad cay ma aha, Dhahar waa xagee?
Ninkan cay maaha, aan waa cayda ma oran. Ninkani Dhahareed weeye.
Soo reer bari maaha.
War ninkan Dhahareed weeye, reer bari maaha.
Ninkan reer bari miya?
Kilo waa reer Dhahareed weeye, Dhahar buu kasoo jeedaa, gobolka Sanaag.
Marka hadda ma waxaad baryaysaan Sanaag baan kasoo jeednaa?
Maya.
Somaliland waa noqon karnaa.
War anagu Somaliland ka hadli mayno. Adiga waxaa leedahay bari
War Somaliland niman Cumar la yidhaahdo, Nuux iyo Maxamed iyo niman Cumaraa degee, adigu Somaliland xagee kasoo gashaa?
War nin anaga Dubeys baa la dhahaa, Somaliland ma naqaane. Somaliland sheegaysa adu qaado oo nagala tag. Somaliland ma noo naqaan.
Dee maxaad laxayd xanaaqaysaa marka?
Dee ma anaga haysanaba, ma anaga ku haysanaa.
Wiilka Baydhabo ka soo jeeda, adigu Somaliland isku mid baa ka tihiin.
War heedhe, anagu Somaliland waxba uma baahaninne, Somaliland ma naqaane.
Dee bes waxaan sheegay inaad u goosan karin keliya bes.
Dee ma anaga u baahan Somaliland?
Ma inaad gacanyaro noqonaysaa dee.
War anagu Somaliland uma baahanin adeer. Anagu nima Dubeys oo hartiyaanu nahay. Waqooyi Beri iyo Puntland baa naga badan.
Oo harti oo Majeerteen la jooga.
Adigu hadda nin daroo gaadsanaa tahay, nin daroo gaadsanaa tahay. Somaliland wax ku tarto, Somaliland wax ku tarto.
Wallahi wuxuu yidhi nin Dubays oo harti aan waa nin harti oo Majeerteen la jooga. Waa run wey, hartinimada wuxuu xoqayaa Majeerteen buu la jooga.
War adigu geela, adigu geela reer Warfaa u raacda.
Walaalkaan la jooga, wardiga la jooga.
Anigu walaalkii baa la joogaya, adigu reer Warfaa ogaadena geela u raacdaa.
Bay Dubay dubahooday wataan guryaha u dhisaan.
Orod Qowsaariyow, orod Qowsaariyo, geelaaga raac.
Ere, Dubay shaqada Majeerteen u qabtaa waa la yaqaanaa.
Geelaaga raac.
Dubay dubahooday wataan.
Iikaadiye, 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 iikaadiye.
Gaadsan geela waxay u raacaan.
Aan hal mar hadlo.
Reer maxaa loo ballaarinaysaa?
Ila hadlo.
Maxaa kaa
Ay,
Yaa ballaadhiyey dhow? Moderatorka ila maamulin. Dhalinyarada qolka haysa moderatorka ka daaya.
Ah, sagaal Warona, abti waxaan ku leeyahay taqaanaa.
Ciidamada kuma ballaadhin.
Aad iyo aad.
Adiguna baqdin baa ku haysee.
War heedha, muud gal.
Ninkan Baqdin baa ku haysee.
Cabdi qiiro badanida. War heedha, muud gal.
Ninka jawaab saxa sii. Waa yaa ila ballaadhiyey hadhihine.
Nin baad halkaa soo saaranaysaa, muud gal.
Jawaab saxa sii.
Dee muud naga gal, qofka maxaa ka qaldan? Oo ninkaas waa nin gaadsana, reer Warfaa buu geela u raacaa. Intaa ka badan oran mayna, geelaga iska raac.
Horta reer Warfaayo anigu laba reer oo Soomaaliyeed baynu nahay. Horta kow, geelooda sumadoodana waa aqaanaa, kayga sumadeedana waa yaqaanaan, waa kay geela fartii hareedka Ii kaadinaada, geela fari hareed laa dhaqdaa anugu.
Gaalaha marka waa yahay.
Dadka Soomaalida ugu geela badan baa ka mid ah geel marka laga hadlayo. Laakiin inaadeer
Ciyaalada committee soo qoraya ee meeshan hooyooyinka ku caayaya blog ka wada dharjiyey.
waxaad u xanaaqdaa meesha ma taalo. Qofkaasi waa Dubays oo waa reer bari oo waxba halkaa kuma lahaa.
Qolka anaa iskale. Blog hala wada saaro.
Igaami Cabdow, in de laga xanaaqo oo loo xanaaqo way Somaliland waxba kama noqon karo naloo dhahayaa, uma goosan karo, waxna kama noqon karo, muwaadinna kama aha. De arrin laga xanaaqa inaadeer anugu uma arko. Haddii wiil Cumara la oran lahaa Somaliland buu u goostay, yes, haa, qaymay goyn lahayd ee waa wax la garan karo. Laakiin haddii nin Dhulbaantaa la yidhahdana wax qiimay goynaysaa, waxbay oranaysaa, iyo gabarba waxbay goynaysaa. Laakiin qof Dubaysa baa Somaliland u goostay, dee waxay la mid tahay qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama Hir Shabeelle baa u goostay bay la mid tahay. Marka waxaan waxba ku dhex jirinin te inaad yaan la iscaayin oo yaan laga dhigin meesha meel shalaq walaq oo cid walba u goosan karta, yaan laga dhigin meesha. Anu Mi Cabdi baan ku dheganaa oon leeyahay, war Mi Cabdow, Si kale waa isku haysaan cayda kada oo cid walba meelay u goosan karta ma ahe. Meelay cid walba kol bay soo galayso, cid walba meelay u goosan karta ma ahe. Goosashadu qiimay leedahay. Qofku meesha u goosanaya waa inuu qiimo ku leeyahay oo de ka noqon karo qof muhiima. Cid walba iskama goosato. Marka ilmaara waa taa weeye. Arrinkaas Mi Cabdi uusan baarin baan u malaynaya.
Horeedhe horta Baronow, caawa dhan ka murmuyna.
Meesha uma goosan kartaan miyay ka caraysan tahay?
Maya, dhegeysaabti dhegeymuudgal. Horta anagu Somaliland baan ugosanana, kumaana oran kalamaanaan hadlin. Waxaa weeye topiga meesha yaala ninkaasa soo furta qolka.
War dee Mi Cabdi Somaliland buu ninka u goostay, soo ma laha?
Hadee u
Anu Mi Cabdi soolama hadlayo.
U kaadi, maya, dee ii kaadi mudgal. Maya, Mi Cabdi haddaa la hadlaysid dee adaa oo shakhsiyan ula hadal, laakiin qabiil baad ka hadlaysaa, yani qabiilku baad
Dee inaadan ninkan reerku yahay inuusan muwaadin ka yahay maan sheegaynaa. Soo ninka meesha uma
Ma annaga kule muwaadin baanu ka ma annaga kule muwaadin baanu ka nahay?
Adigu imaad oran ninka soo muu lahan Jigjigu.
Annagu reer Soomaaliya, annagu Soomaaliya.
Adiga nin horta kaale, see luqad u taqaanaa af Soomaaliga?
Annagu reer Soomaaliya.
Adiga miyaa lagula hadlayaa mas qolka nin baa soo furtay? Maanaa soo furtay qolka?
Maya.
Maanaa kaloo soo saartay?
Okay, hal kelmad baa koranaya marka Baronow. Annagu reer Soomaaliya aanu nahay, arrinkaa waa ku raacsan. Reer Somaliland ma nihin annagu. Taas waa sax.
Sidan kala hadlayaa besa.
Dee Baron, haddaa ninkaan la hadlaysid, waqooyi beri buu kula hadlayaa, bal la hadal marka waayahay.
Hadda maya, waqooyi bari iyadoo laga hadlayo qofka uu yiri wuu goostay, in la yidhahdo war qofkani reer Somaliland ma aha oo deegaanka kama soo jeedo
Waa sax, maxaan ka doodnaa marka? Waaye hore noga wada marka.
Taani maanaa kula dooday, adaa ila doodayabe. Mi Cabdi baan la hadlayaaba.
Kula doodi maaye Waayo hore noo wada sida Mi Cabdi hore noo wada.
Ha, anu Mi Cabdi baan la hadlayaa, adigu Mi Cabdi waxaan ku leeyahay difaaca wax.
Maya, horta Horta mid baan caddaynayaa. Anigu qolka waxaan usoo furtay inaan xildhibaankayga baafiyo. Xildhibaanada reer waqooyi baray muddooyinkii ugu dambeysay waa sisi yar bay u dhudhumanayeen. Fahima goosatay, xildhibaan Kilwana inuu iga goosto ma suurtoobayso. Labada kontaroolba waan xidhay, labada kontarool ee magaalada laga baxo, ta galbeed iyo ta bariba.
Su'aalan ku weydiiyo.
Waan xidhay.
Mi Cabdi, hal su'aalan ku weydiiyo.
Xildhibaan bixi kara iyo xildhibaan goosan kara ma jiro.
Garaad, garaad. Garaad, hal su'aalan ku weydiiyo.
Ah.
Kilwa Garow waa u furane, Puntland baa u furan inuu u goostee, ma kula tahay Puntland qiimaha waqooyi bari ku haysta inuu ku helayo?
Kuma helay.
Khalaas, marka meel kale u furan ma jiro.
Waana caddaynaya sabab, waan sababaynaya wuxuusan ugu helayn. Kilwa maanta wuxuu haystaa janiskii ugu weynaa, waana siyaasi weyn weyn. Kilwo nin la dhayalsan kara maaha, waa nin rugcadaaya oo maxay ahayd suxufi horaa oo saxaafadda in badan kusoo jiray, waana siyaasi weyn. Arrinta maalin dhaweyd ninkan creditka ku siiyo waxaa ka mid ah maalin dhaweyd markii gabadhan yar ee Fayma Qooja ah xildhibaannimada laga qaadayey, xilka laga qaadayey, Kilwa uu ka aamusay. Halka xildhibaan ay ka aamusay buu ahaa. Qaab xildhibaan ninka keliya u dhaqmayay waqooyi bari ku jira wey, aqoonteedii buu leeyahay. Yacni xildhibaanada kale xildhibaano badowa oo isku wada raacay inay gabadh yar xilka ka wada qaadaan wey, oo aan xataa garanayn war xildhibaanada qaar waa inay aamusaan, kuwana waa inay diidaan, kuwana waa inay Yani waa in maxay ahayd dhow fiiri hadalkaa kale hel ha isku keen.
Jambalka iska qaadanaya. Reede. Caawa Mi Cabdiyow. Maya, jamal baa iska qaadanaysaa.
Isqarxinta jooji.
Ma waxaa rabtaa maamulka yar ka
Maya, maya, maya. Isqarxinta jooji.
Ya adiga ama gacanta lagu haystaa ee jamal baa lagu dhigaya maamulka waxaa rabtaa inaan ka dhaansano.
Hadda bal maxaad hadda maxaad ugu haysataa?
Nin baa jambal kuu tuuraya, nin baa jambal kuu tuuraya, waa iska qaadanaysaa.
Jambal maxay ii tuura?
Malaa ma fahantin miyaa TikTok way ku soo balmay dhamayso. Qofkan gacanta la iska haystaa.
Reerdheniyow, aarka Sanaagow, nin gaasana baad ka soo cararaysaa.
Ninka ninka difaacaya muxuu ahaa?
Anaad igu soo ordaysa oo qolku ii furan yahay.
Nin difaacaya, nin xildhibaana oo siyaasi ah.
Fiiri, anigu hadda kuma jawaabi karo, qol baa ii furan.
Guriga difaac meesha fadhiya miyaa?
Ii dhegeyso, anigu kuma jawaabi karo oo qol baa ii furan, laakiin haddaad daaqad saarnaan lahayd, labada sarena waan kaala bixi lahaa, labada hoosena waan kaala bixi lahaa. Inaadeer ninka gaasanka unbaad la doodi kartaa. Hadda waxaad leedahay Brown Xarfaa wuxuu leeyahay jambal buu tuuray. War Kilwa ma aadi karo Puntland, anaa taagan dee oo aaminsan inuusan Puntland aadi karo. Puntland ma aadi karo, Deni bay hayaan. Ninay danis hayaan oo dagaal soo galay oo Puntland ay isku soo dhaceen oo reer abtigii ay soo wada maxay ahayd dagaal adag soo wada dhex soo galeen, Puntland sabab ugu aadaa ma jirto.
Kale Siyaasiyiintii waaweynaa Warsangeli baan Puntland qiimo ku lahayn, ma Kilwa qiimo ka yeelan
Somalilandna ma aadi karo. Dhegayso, dhegayso, adigu waxaad aaminsan tahay inuu Kilwa Puntland aadi karo. Puntland ma aadi karo Kilwa. Deni bay dagaal adag soo dhex soo wada mareen, way ishayaan, iskama aadi karo. Intuu iska galo xarig baa la gelinayaa. 10 sanaa lagu xukumay already 10 sanuu ku xukumay. Ma nin xabsi lagu xukumay oo 10 sano loo jaray baa wuxuu aadayaa maamulkii 10-ka sano u jaray buu aadayaa? Kilwa halka maruu Puntland ka degi karo waa marka Uu cafis ka helo Deni iyo maamulka Puntland. Wax walbana ha dhihin jambal baa la tuuray, jambal baa iska qaadanaysaa. Brown Xarfaa hadalladiisu ku dhibayaan miya inaadan hadalladiisu ku dhibin, hadalladiisu ku dhibin hadal.
Maya, ma dhamaysan.
Laakiin anigii baad igu soo boodaysaa, isku qarxinaysaa oo maxay ahaydey ii jawaabaysa. War anigu adiga kuma jawaabaya, ninka gaasinka u jawaab haddaad jawaab bixinaysa.
Haddii muud ma dhamaysan. War heedha, anaga ninka gaadsanka waxna kama dhexeeyaane. Waxaad ka hadlaysay maamulaha ka hadlaysay.
War way kama dhexeeyaan ninkan Qabiil qabiiliyiin buu ku ataagay Dubays wax ka sheegay dhulkiisa ka hadlay dhulkiisa iyo deegaankiisa ka hadal.
War heedha, adigu muud hadda muud ma gashay, halka ma dhamaysatay. War adigu hadda halka ma dhamaysay. Adigu halka ma dhamaysay, ma dhamaysay ama ku soco waya doo dhamaysay soo dhig.
Anigu waxaa ku leeyahay maya, ninka gaasanka u jawaab.
Adigu halka ma dhamaysatay.
Jawaabteeda War anugu hadalka kaaga baxay, ninkaa la hadal.
Okay, wareedha niyow, anu waxaan la yaabay Kilwed Garow ma tegi karo iyo waxa Kilweyd iyo Deni waa laba nolol adeera, hadday is hayaan waa iscafin karaan. Fahimo Quujo oo waxa weeye waxa weeye waxay doonto samaysaba Hargeysa joogtaa. Qofku xaq buu leeyahay, meesha rabuu tegi karaa. Maxaa Deni iyo iskaga xiray iyo Kilweyd ma tegi karo? Maadaa u yeedhinaya cid meeshu tegayo? Ninkan xor weeye, meesha rabuu tegi karaa. Isaga iyo Denina waa meel maadeero weeye. Nagaasanoonima jaatirinka nin Warsangeliya maadaa mas-uulka meeshuu tegayo? Qofku xaq buu leeyahay, meesha rabuu tegi karaa. Laakiin maaha inaad tiraa hebel ma tegi karo, hebel ma tegi, isaga ka go'da. Annaga hadduu tegayo iyo haddii kale dee shakhsiyan weeye. Annaguna moogta xil ma hayno, isaguna xilka isaga haysta, xor buuna yahay. Yani ana arrinka inaad yani loo ma tegi karo waxaas waa qalad weeye. Qofku meeshu jecel isaga tegi karaa. Siyaasadduna way isbedeshaa. In Barkhad baa jooga, ninka Hindiga bixiye baa jooga, maxid baa hadda wax u haysataa?
Hadda Yacquub Siyaad Puntland ma tegi karaa? Ma ka tegi karaa?
Wuu tegi karaa, dadku way heshiin karaan.
Anaguna Siyaasadda waxba kama taqaanin.
Wuu tegi karaa. Waa tegi karaa, dadku way heshiin karaan. Maxaa dhacay? Dadku way heshiin karaan.
Qofku waxaa tahay inaad siyaasad wallahi waxba kaagama muuqda.
Dadku way tegi karaan, way heshiin karaan.
Wax siyaasada wallahi shuqul kuma lihi.
Yacquub Siyaad
Inaad siyaasad fiiri, Yacquub Siyaad baa Puntland tegi karaa hadday kaa dhaadhacsan tahay arkisanaagu.
Haye, su'aal baan ku weydiinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siyaasad inaadan waxba ka aqoon.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waxaad taqaanaa is adkayn iyo jawaab iyo maxay ahayd iska dhici iyo
Dee jawaab ma jirta, garaad horta ma maqlaysaa? Garaad ma maqlaysaa?
Yacquub Siyaad 10 sano ku xukumayay, see buu Puntland uga tegi karaa?
Horta garaad Garaad dhegeyso. Horta waxaan Siyaasaddu waa guurto, maalin meel bay jirtaa.
Maxaa ka khaldan?
Waxaa weeye Yacquub Siyaad haddii uu waxa weeye muxaafid noqdo, dee in la cafiyana waa wax suurtagala. Ileen awal xil baa lagu waxbaa lagu xukumay. Dadku way heshiin karaan, dad islaayay oo ismariyey baa haddana heshiiya. Soo marka qofku waa caadi buu tegi karaa. Maxaa ku dhex jira? Dad baa inta islaayaan haddana heshiiya. Puntland iyo Somaliland maalintii Gooja Cadde lagu dagaalamayay, dee Puntland baa dagaalamaysay oo Majeerteen baa dagaalamayay. Maantana waa iyaga heshiiska. Ninkii Kabtain Ayuubkii waqooyi bari taageersanaa ee Dhulbaanta taageersanaa marka dagaal ku socday, maanta Somaliland buu la jiraa. Siyaasaddu maalin meel bay ku jirtaa, waa la iscafin karaa. Marka adiga yaani kaaga dhigin qofku meel ma tegi karo. Yacquub Siyaad waa tegi karaa.
Wareedhe, qofku goormuu qofku goormuu meel tegi karaa?
Waa normal waxaas.
Ma taqaanaa? Su'aal baan ku weydiinaya. Qofku goormuu meel tegi karaa? Qofku goormuu meel tegi karaa?
Micabdow, intaa
Qofku maya, su'aal baan idin weydiinaya. Maya,
May, horta u kaay Micabdow, anu su-aashaan ku weydiiyey Kilwa Garowa ma tegi karaa ma ahayn. Kilwa qiimaha uu waqooyi bari ku leeyahay Puntland ma ku yeelan karaa mayaa tiri. Ha ka laalaabanin. Tegidda ma tegidda qofka shalay aragti maanta waa la taga, waa caadi, waa la heshiin karaa, taa dhib kuma jiro. Kun jeer baa soo aragnay taa. Laakiin ereyga aad isticmaashay ee ah qiimaha uu waqooyi bari ku leeyahay kuma yeelanayo, oo waqooyi bari xildhibaan baaba laga dhigaya, xagga xildhibaanna cid ka dhigan mayso, qodobkii ahayda aad kiidisay, dee ha ka laabanin qiimaha kuma yeelan karaa ahayd doonta.
Anigu mar walba waa ku taagan. Anu firi, anu nin ra'yigiisa iyo mowqifkiisa bedela maye. Anuu nin ra'yigiisa iyo mowqifkiisa bedela maye. Warsangeliga Puntland jooga, sida Puntland loogu bahdilo waqooyi bari looguma bahdilo. Waqooyi bari Warsangeli waa lagu karaameeyaa, waana lagu sharfaa, qiimaana loo yeelaa. Laakiin Puntland bahdil iyo xasuuq iyo gumaad iyo jirdil iyo xabsi bay ku jiraan.
Qiimaha ma loo yeelaa mase ayagaa iskale mase loo yeelaa?
Anu runta kama naxo. Ama arkaysanaagow qayli ama maxay ahayday gacantaa lagu haystaa dheh ama buuq, inaadeer anugu runtan ka hadlaa. Wiilka Warsangeli markuu Puntland joogo bahdil buu u joogaa. Waqooyi markuu joogana xinihiisu ku joogaa. Waqooyi bari waa la yani laandheernimo ku joogaa. Cid maxay ahayday xabsi ku xukuntaa ma jirto, cid mataqaanaa bahdishaa ma jirto, cid mataqaanaayay microphone u dhiibto oo tiraahda noo hadal ma jirto, cid bahdishaana ma jirto. Inaad ma run mise been? Taas wey ta la iskaga indhatirayo. Waxba mataqaanaaye Brown Xarfo oo nin gaasana yacni yuusan kuu muuqan. Brown Xarfo waa nin siyaasi oo dee TikToka dhankiisa ka jooga oo siyaasadda gorfeeya wey. Adiguna nin siyaasi oo siyaasadda gorfeeya.
Okay.
Yacni marka ee doodaada maxaad yacni aaminsan tahay? Bal fikirkaaga ku soco. Anigu waxaan aaminsanahay igama bedeli kartid iyo mabda'ige.
Midaan ku sheegayaa, Micabdi, Micabdi.
Fikirkaaga ku soco inaada.
Horta waa dhegeyso barniyahow, ninkaas Puntland Warsangeli de wuxuu ku yahay iyo wuxuu ka yahay sharaf iyo laandeernimo ku yahay, ma garata? Waqooyi berigaa sheegaysana oo inaad caawa dhan aan la hormaraysana inaad sharaf taalla ma jirtee, kuwii u dagaalamay baa ka cararay, dadkoodii oo ku bahdileen, xitaa sharaftaa ka sheekeynaysaa. Waqooyi berigaa sheegayso kuwii u dagaalamay dagaalka dadkii geliya ka cararay, sharafta ay leedahay maxay tahay? Dadkoodii ama sharaf haysane. Warniyo waana wereerinaniyo niyo nin wanaagsan baa tahay, dadkoodii baa ka cararay.
Su'aal baan ku weydiinaya. Adu su'aal baan ku weydiinaya.
Hadda dad baa filaysaa.
Adu su'aal baan ku weydiinaya. Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Ziida.
Wiilka Majeerteen, wiilka Majeerteen, wiilka Warsangeli muxuu ka aaminsan yahay deegaankiisa?
Ziida gala. Majeerteen War Majeerteen waa reer ina la mide, wuxuu aaminsan yahay annaga waxba nagama geline.
Muxuu ka aaminsan yahay? No, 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 fiiri, wiilka su-aashan ku weydiiya waxay tahay, wiilka Majeerteen, wiilka Warsangeli muxuu ka aaminsan yahay?
Wiilka Majeerteen, wiilka muxuu ka aaminsan yahay?
Qaabkaa jeceshahay u dhig hadalka. Muxuu ka aaminsan yahay?
Anigu Majeerteen Anigu Majeerteen ma yihi, hadalkan nin Majeerteen weydii. Anigu Majeerteen waxay aaminsan yihiin maxaa naga galay?
Okay, wiilka Warsangeli muxuu ka aaminsan yahay wiilka Majeerteen marka?
Wuxuu ka aaminsan yahay reer tol oo waxa weeye harti oo boqortooyo iyo sharaf leh.
Waayahay, anaad maamul ila dhisat, Warsangeli anu maamul ila dhistay, 50-50 wax la yidhahdaa ila qaadat, waad ila samaysatay, ilaa iyo hadda waan kuu qancin kara la'ahay. Majeerteen baad maamul la samaysatay, xataa waxaad ka qaadataa 9 xildhibaan ood ku qanacsan tahay, guddoomiye baarlamaan baad fadhidaay ood ku qanacsan tahay. Dhulbahantoon hal deegaan aysan Puntland xukumin oo aysan tegi karin 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen magacyaalay ku leeyihiin. Intaasoo xasana yacni wuxuu adiga kuu sharfi waayey wiilka Majeerteen oo u karaameeyey, u sharfay reerka uusan deegaankiisa hal tuulo ka joogin? Maxay ku dhacday?
Waan kaga jawaabayaa.
Deegaankayga Puntland hal tuulo kama joogto.
Haye, dhegeyso.
Deegaan aan leeyahay hal tuulo kama joogto. Haddana saasay tahay, 17 xildhibaan baan ku leeyahay, adiguna 9 baad ku leedahay, waadna ku qanacsantahay. Saasay tahay, madaxweyne ku-xigeenka kursiga labaad baan haystaa oo weliba adiguna kursiga saddexaad baad ku fadhidaay ood ku qanacsantah. Haddana saasay tahay, waxa kuu dheer maalin walba in lagu weeraro, lagu dilo, maxay ahayd, salaadiintaada iyo madaxdaada la gumaado oo ay Majeerteen laayaan, haddana waad ku qanacsan tahay. Waxaad ku kaloo ku qanacsan tahay in deegaankooda ay kugu xoraystaan, haddana waad ku faraxsan tahay. Maxay ku dhacday? Anigu deegaanka kuma xoraysan, anigu kuma layn, anigu maxay ahayday tignika iyo hubkaama qabsan, anigu maxay ahayday waan ku sharfay oo 40 xildhibaan baan ku siiyey oo aynu kala qaybsannay, dhexdaynu ku kala dhufsannay, madaxweyne ku-xigeen baad ku fadhidaa, ilaa iyo haddana maamulkii kuma qanacsadeen Puntland Waa soo kufiyey.
Soo kufi hadalka, soo kufi. Horta niyow mi Cabdi nin wareersan baa tahay. Dee garaacitaan qofka jugmacaysta waa adiga. Isaaqu habeenii maalin marka ku garaacaanna waa u nikisaa kowdhe, oo adaaba shisheeye la socda habeenii maalin, weligaa in lagu garaacayay dadka inaa garaacitaan iyo waxaa ku maagto maaha.
Ma Isaaq inaga soo leexi, Isaaq kamayna hadlayn.
Haddee muudgal, war muudgal haddee.
Majeerteen baynu ka hadlaynay, xaggan iyo Puntland baynu ka hadlaynay.
Niyow horta gaale maxaa mi Cabdi hadalka uga bixi weydaa?
Dee ma Isaaq baynu ka hadlaynay?
Haddaba horey noo wad, haddaba horey noo wad, maxaa hadda dad halka dhegeysanayn?
War dhexdeena Harti dhexdiisaynu ka hadlaynaa, hartiha ka dhex bixin, seeraha hartiha ka dhex bixin.
Tan labaad, tan labaad. Heede. Niyow naga daa marka, waa yaaya hore horey noo wad.
Dee maxaad shisheeye kala doontay kabtanka? Kabtanka shisheeyaha la aadine, kabtanka dhexdeenna harti dhexdiisaa kabtamaye, hartiga ku koob. Maxaad ka doontay shisheeyaha?
Hore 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 bay noo wad marka, waa yahay, hore bay noo wad.
Dee inaad wax saxan kaala hadlay.
Dhegeysan maysid haddee.
Hadda waaye
Dhegeysan maysid haddee, qolkaad leedahay, qolkaad leedahay. Hadda qolkaad leedahay.
waaye meeshaad rabtid ula kac, waaye qaado waa kaaga baxay hadalka.
Wala kici maayo. Dhegeyso. Maamulka waqooyi bari baa soo haray. Ma ka soo noqonayaa waxaasi? Maamulka waqooyi bari baa soo haray. Maamulka waqooyi bari inaad calanka anaa sameeyey, anigu adigu waxba imaa siin. Calankan anaa iskale, magaca waqooyi barina anaa iskale, Yaasiin Ducaalaa sameeyey, anaa adiga kula ku sameeyey maamulka. Haddaad madaxweyne ka tahayna waxa weeye berri baan ka noqonayaa. Haddii aan ka baxo rabo inaan burburiyo, waa burburin karaa. Maxay tahay waxbaan ku siiyey? Wax siisiga ma adigu ma waxaa tahay baalkii? Haddaa cid wax siinayso, waxaa siin lahayd Ogaadeen baa siin lahayd, baatimacdaa sideetee maalin walba baatimacad baa sideetee. Calankan baa anaa iskale hadda inii saaran, kiini khaatimana anaa bedelay. Hor anigu waxa aan maamulka waqooyi bari ka haysto waa waxaan anigu reernimadeeda iyo shakhsiyadeeda ku dhacsada weeye. Deegaan baan leeyahay, maamul dekadaan leeyahay, wax walbaan leeyahay, maamulka waan u dhintay. Dee maxaa aniga ma adiga ma waxba aniga ii haysi? Madaxweyne waa u sharaxnaa oo Jamaal baa u sharaxnaa.
Marka waxbaan ku siiyey, waxbaa i siisay, waxaas ma jirto adduunka la dhaho. Waxbaan isku darsannay, waxbaan wada yeelanay, te meesha xiniyeeyaan ku jooga iyo deegaankayga. Marka arrinkaasi wax qodob kale maahe. Waqooyi Bari waa maamul hadda curdina, xilli hadda la faahfaaqeeyo anu ma muuqato in laga hadlo, ma garat? Marka wixii halkaa Waqooyi Bari ka jira waa wax dadku wada dhistay wey.
Su-aal baan ku weydiiyey ilaa iyo hadda Su-aasheedii kamaadan jawaabin.
Su-aashaadu maxay tahay?
Arka Sanaag fiiri inaadan anigu Warsangelina ma cayin mana aflagaadeyn. Waxaan ku Maya, adiguna maadan cayne.
Dhulbaanta anigu caaye dhulbaanta tolka wey.
Dhegeyso, su-aal baan ku weydiiyey, laakiin su-aasheedii waa ka warwareegaalaysanaysaa. Waxaan ku idhi War wiilka Maxamuud Harti, wiilka Maxamuud Harti, wiilka Majeerteene uu maamulka la dhistay sagaashan iyo muxuu ahaay 1998 uu maamulka la samaystay, sagaal xildhibaan buu siiyey.
Maxay tahay garaad? Su-aashaan sii daa. Su-aashaan maxay tahay?
Wuxuu siiyey guddoomiye baarlamaan buu siiyey. Hadda fiiri, waad ka qaadataa 2000, 2023-kii markii Waqooyi Bari lagu dhawaaqay, xildhibaanadii Dhulbahante iyo wasiiradii Dhulbahante iyo matalaadii Dhulbahante way soo banneeyeen maamulka Puntland, way ka soo dhaqaaqeen. De hal deegaana Puntland gacan kuma hayso Dhulbahanta leeyahay. Haddii hal deegaana, hal tuulo Puntland gacan kuma hayso oo Dhulbahanta leeyahay. Saasay tahay, weli sagaalkii xildhibaan bay ku ogol yihiin iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Maxay madaxweyne ku-xigeenka kuugu fadhiisin waayeen? Ilaan madaxweyne ku-xigeen macmal ah oo magacuyaala aniga meesha ii fadhiya, 17 xildhibaan oo aan imatelin baa weli meesha ii fadhiyo, magacuyaala oo Puntland weli dhex fadhiya. Maxaa adiga lagugu kuraasta laguu siin waayey? Maxaad u qaadan weyday? Yani hadduu Majeerteen sharaf kuu hayo, muxuu kuu siin waayey? Waqooyi Bari baad ila samaysatay 40 xildhibaan.
Dheer Soo
Ogaadi, ogaadi, way dheer tahay. 40 xildhibaan waxaad tidhi half and half. Hadda fiiri, Waqooyi Bari waa waxaad tidhi xildhibaanada half and half inoogu qaybiya. Nimcaan soo qabta, nimcaan soo qabta, half and half inoogu qaybiya.
May dee dood baa wada, su-aasha weydii, su'aal weydii.
Yahay baan Igaadi dee hal mar aan ka soo dhamaado. Waqooyi Bari baan su-aasha Waqooyi Bari baan ku wadaaye. Waxaa tidhi Dhulbaanta wadan wax kula samaysanayo, Waqooyi Bari waa inaad half and half calanka half isiiye, maamulka xildhibaanada 40% 50% isiiye. 40 xildhibaan baa dareersatay oo Warsangeliye. Waayahay baan idhi. Waxaad tidhi wax walba 50-50, madaxweyne ku-xigeenkana siiye, oo madaxweyne ku-xigeenkii baad qaadatay, anna madaxweynihii baan ku fadhiistay. Caasimadii labaad baad qaadatay. Intaasoo waxa adoo qaatay baadan haddana ilaa iyo hadda aadan Waqooyi Bari ku qanacsanayn.
Su-aashu maxay tahay Marka?
Ilaa iyo hadda intaasoo wax adoo qaatay baadan Waqooyi Bari ku qanacsanayn oo aad Puntland kusii qanacsan tahay. Maxay tahay?
May maqlaysaa?
Su-aashu waa taas wey.
Warniyahow, dhegeyso, hadalka kusoo koobaya. Puntland in adeer adaa fadhiya oo tegila iska dhex fadhiya. Puntlandna systemka dastuurka lama furinoo Dhulbahantu inuu Puntland yahay bay aaminsan yihiin. Haddaad adigu aaminsan tahay inaad maamul tahay, iyagu kuma aqoonsana. Adigii baa fadhiya, kuwii shalay hindiga bixinaya baa meesha dhex fadhiya. Annaga maxaa nagula doodaysaa marka? Maxay tahay hebel bahalkii wey? Midda kale, ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka Puntland inaad maba shaqeeyaba. Madaxweyne ku-xigeen muxuu tarayay? Guddoomiyaha baarlamaanka ka nasabad fiican oo ka wacan qofkaasi xafladuhu taga. Marka waxaad leedihin xafladaha taga maana leedihin. Marka annagu doorashadaanu go'aaminaa, doorashadaanu haynaa, waxa weye xilliga aad kataan loo baahdaa. Laakiin adiga ma waxaad leedahay xafladaha jarjara oo Garacad intaad tagtaan tawadeer ma rabne, naga daa.
Maya, waxaan ku leeyahay su-aashu waxay tahay War Warsangeli xaggee u dana?
Tan labaad waxaa soo haray, tan labaad waxaa soo haray.
Puntland iyo Waqooyi Bari teebaa u dana?
War ii kaadi. War ii kaadi.
Su-aashaas.
War aniga anaa lai baahan yahay niyow. Iidana maxay tahay? Anaa lai baahan yahay. Harti oo dhan ba aniga ii baahan. Udana maxay tahay? Idinka maxay ii danaa? Dantiina ka hadla, idinku maxay ii danaa?
Kuu sheegaa, ma kuu sheega waxa noo dana?
Maxay tahay Warsangeli maxaa u dana? Idinka maxay ii danaa?
Ma kuu sheega waxa noo dana?
Haa, wax noo sheeg.
Waxa noo dana inaanu Warsangeligii aanu wax isku darsannay aanu deegaankoodii gaadhno.
Oo aanu Laasqoray soo taabanno.
Dee gey dee dowladda gey Marka dowladda gey oo siyaasadda
Ee dee maxaan geeyaa? Puntland Ba wada tahayba, suldaankaagii baaba diidanba in la tagee.
Dowladda gee.
Maxaan u geynaa? Aniga waxa ii dana waa caddahay. Aniga waxa ii dana baddii aad ballan qaaday inaan tago oon soo taabto, wixii yani aad 50-50-ga ku qaadatay baan la ahay. Ilaa iyo hadda su-aasha aan isweydiinayo waxay tahay, war fifty fiftyga waxaad ku qaadatay
Anaa kusoo koobaya hadalka, anaa kusoo koobaya. Hadalkaan kusoo koobaya. Dowladda waan dhisaynaa. Waxa weeye arrinku waa hagaagaya. Marka hore inoo wada, caawa isma xijin karayne.
Oreedhe.
Caawa ma seexdaa marka.
War ninka wareedhe garta.
War waa salaam, war waa salaam.
Raggaa kale war ilmaade rayaalow.
Dowladda yartaa ka
Dowladda waa la dhisayaa, dowladda waa la dhisayaa. Marka waayahay, diyaar weeye dowladda waa la dhisayaa.
Garta Aarka Sanaago, aarka Sanaagow, garta raggaasinu u dhiibanayna, rag odayaala meesha jooga. War Warsangeli iyo Dhulbahante.
Wiilkaas Ma sii da waa caadi.
May, ragga odayaashaabaa garta gelaya. War Nimcaanow soo dhawow, iyo ragga odayaasha iyo Brown iyo Xudunboy iyo weliba ragga Dhulbaante anugu garta u dhiibi maayo, ragga dhexdhexaadkaa baan u dhiibay. Wadhow Warsangeli, waxaanu wada dhisanay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Calankayagii aanu wadanay bay naga bedeleen, cagaar bay dhinaca kaga dhejiyeen, calaamad cagaaray dhinaca kaga dhejiyeen. 50 50 bay yidhaahdeen aynu kala qaadanno. Waanu kala goosannay. Xildhibaanadii baa dhexda lagu dhuftay, wasiiradii baa dhexda lagu dhuftay, wax walba dhexda lagu dhuftay, magaalooyinkii iyo deegaanadii iyo caasimadii baa dhexda lagu dhuftay. Haddana Warsangeli ilaadeer technica kama hayno, oo deegaankii ay yidhaahdeen waanu idin geynaynaa iyo baddii iyo maxay ahayd Laasqoraydii ay yidhaahdeen kalluunkaad ka cunaysaan kama hayno. Oo mee yani ilaa iyo hadda tolkeen Warsangeli ballanqaadkii dhankooda ahaa ilaa iyo hadda kama hayno. Ceeri gaabadii ay yidhaahdeen waanu idinla soo celinaynaa oo idinla soo dhicinaynaa ma hayno. Dagaalkii ay yidhaahdeen waan idinla gelaynaa Dhulbaanta oo ceeri gaabaanu ku xoraynaynaa kama hayno. Bal ilmaade rayaalo.
Annaga maakhiriin baan dhahaayo, aad ha noo aaminin, aad ha noo aaminin.
Ma nagu boodeen Marka?
Muxubada yare. Maya, muxubada yare, aad ha noo aaminin. Aniteen baan waxaan noo magaranaysaa, maakhiriin baanu nahay, hana aaminin, muxubada yare, maakhiriyaddan ku dheeraynaa.
Bal ragga Adiguna gartaada akhriso, anigu garta raggaasaan u dhiibay. War bal soo dhawaada, bal war bal Nimcaanow dul istaag, Nimcaanow soo dhawow.
Salaamaya ragga odayaasha wada dhegeysanayay. Horta garaadka miya Cabdi waa garnaqsada
Ama nimankan 50-50-ga dib nooga soo celiyo xildhibaanaga sagaal iyo
Horta gartani waa gar culus weeye, gartani waa gar culus. Garta ah nimankani calankii bay naga bedeleen, oo waxa weeyaan maamulkii magaciisii bay naga bedeleen, oo wixii oo dhan 50-50 bay yidhahdeen. 50-50gii aan kala qaadanayna meel weyna geyn laayihiin. Qodobkaas waa qodob culus wey. Maya, weli wax badan baa Dhulbahantooda ku maqan. Fiiri, iska dhaaf, xataa qof Dhulbahantaa oo social media isticmaala hadduu hal layga helo, waa inuu qofka Warsangeliga qaybtiisa siiyaa. Waa laygta ya live haddaa soo gasho, viewska ku daawada, waa inaa qofka Warsangeliga qaybtiisa ka siisaa. Conis hadduu soo galo, waa inaa qaybtiisa siisaa. Miya Cabdiyow aarka Sanaag, waa inaa qaybtiisa siisaa. Weli deyn baa idinku maqan Dhulbahantow, wax badan baa idiin dhiman. Anu waxaan qabaa weli inaynaan idinku kasoo bixinba barnaamijkaas. Waa inaa Dhulbahanta
Garaan xaq ahayn baan naqday, garaan xaq ahayn baad horta
Aan dhameeyo, waa caddaynayaa, waa caddaynayaa. Fiiri, waa caddaynayaa. Fiiri, Warsangeli awrka cirka sumoogi taariikhda shayga la yidhaahdo, mahmaahda la yidhaahdo, midho geed saaran midho aad gacanta ku haysa looma daadiyo. Dee Warsangeliga kusoo baxday. Warsangeli waa nimanka, niman Warsangeliya oo socota baa waxay arkeen awrka cirka. Awrka cirka waxaa la arkaa cadceed baxa ama cadceed soo baxa ama cadceed dhaca. Dameeray wateen Warsangeliga ay dhuxul ku wadeen bay daadiyeen, dameerihii bay jarka ka tuureen oo yidhahdeen awrkaasaan dhuxusha ku rareen.
War beenta jooji, beenta jooji.
Iyo muudgal, muudgal, waa taariikh qorane. Warsangeli waa saas weeyaan. Marka niyahown arrinkaa wax badan baa Dhulbahanta idinku laaban. Warsangeli waa nimankii awrka cirka dameerihii ay dhuxusha ku wateen.
Waa awrkii cirkan xalay arkayo ku mudo, heestaas iyaga laga betelay miya?
Iyagaa laga matelay. Waa nimanka awrkii cirka, awrka cirka ee saw ee arkeen, nimanka dameerihii ay dhuxusha ku wateen buurta ka tuuray wey. Kadibna halkaa bacaadka seexseexday ee cadceedda ku gubtay. Hadda Warsangeligooda madmadow yihiin, wad aragteen, dhowrna baa cadcad oo dubaysa. Marka niman yahown Dhulbahanto xisaab badan baa idinku laaban. Nimankan waa maakhiriyiin weeye, niman la fahmi karaya ma aha. Siyaad Baraa ka yaaba yidhi nimankani waa bil soddon iyo kow yidhi.
Waanu dhacannahay soo maaha?
Waa wax badan baa inaad bixisaan laydinka rabaa, waa inaad
Gari iyo Gaadson baa helay qolku maxaa ka
Maya, fala waa de anagu reer gar la qaatay, gartaadina waan dhegeysanay.
Walaaqada Gari iyo Gaadson
Aarka Sanaagow,
Fiiri, barnaamijkaaga baan raacnay iyo aamin baad tirahdeen.
Aarka Sanaagow, ha isgiijine.
Haye. Haye, qaado, qaado, qaado.
Wax badan baa nagaga kaa maqana, waynu ka raqsanaynaaye.
Bal u kaadi, ragga kale ha qaateen oo
Garta gaasi geli baa gelaya marka waa yahay. Gaasi garta gar laqabo maaha.
waxay u gaasiya war waa caadi, Soomaaliya oo dhan baa garta gelaysa wallah.
May Cabdiyow, waxaad u dhigtaan
Ama badda aanu gaadhno.
War maya, horta qodobka ii kaada xubnood.
Siciid yaa qoomana u dhiiba marka baran xataa
Ama xildhibaanada qayb soo celiya oo 50 50-ga 10% qaatan iyo ama badina gaadhsiiye.
Horta niyo horta niyo Horta inaad Warsangeli iyo maamulka dhismihii konton konton horta lama kala qaadan. Konton konton baa rabnaa way dheen, laakiin Warsangeli 30% baa lasiiyey, horta 50 lama siin xildhibaanadii iyo saami qaybsigii. Waa marka koowaad. Marka labaadna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa caddeeyey oo Warsangeli koromka lagu buuxsay, korom buuxsi bay ahayd, koromkiina waa lagu buuxsaday, wax looga baahan yahayna ma jirto. Sida saxdaa dee, waa sida saxdaa. Waqooyi Bari way shaqaynaysaa, way joogtaa dee, koromkana waa lagu buuxsaday, 30% baana la siiyey, cid 50 siisay ma jirto.
Taasi waa xeer Harti weeye, taasi waa xeer harti.
Dee anigu wixii garaadku Dee bes hadde marka koromka se kumay buuxin, maxaa rabtaa marka?
Waa xeer hartiga oo dhani leeyihiin. Hadda Warsangeligu markay maakhirta wateen Naleye Axmed bay kooramka ku buuxsan jireen, Naleye Axmed bay dhihi jireen, Naleye Axmed waa maakhir.
Koromkii ma ku buuxiyeen maamulkii maamulkii ma ku dhamaystireen ma ku ansixiyeen?
Waa la isku buuxsan jiray majeerteenba waa waa xeer harti, waa xeer harti taasi.
Dee bes adna way ku adna hadday xeer hadday xeer tahay waa kuu sameeyeen, maxaa rabtaa marka?
Xeerkaas xeerkaas waa xeer jaban wey, xeer harti ka
Meel Aniga waxaa kaliya mataqaanaa.
Waa la isku wada buuxsan jiray.
Wareer nin baaba nin baaba iga daranba, nin baaba madaxa isku geliyo reerkii foosto weyn dhex dhigay, anugu gar caadiyaan naqaye.
Wareedhe, dhulbaahante.
War markii horaa ka darray, markii horaa ka darray.
Wareedhe hadalkeedii hadal ka baxa.
War ha soo boodi, waxaanay waa xeer harti xeerka Ha soo boodi.
Kale u dhiib, ha, reer kale u dhiib. Korneel Yaasiin iyo Korneel Yaasiin iyo
Ha qaadan jabal.
Waa xeer garaadku saas yiri, saas yiri, garaadku saas yiri, waa saas.
garmaqaatiya ragga u dhiib, baash way furan tahay.
Kelmad yar baa oranayaa ikaadi.
Dee kelmadda maxay tahay baasha ninka degdeg uga jawaabaya?
Waxba hadda odhan maayo, idinkana ma haystay.
May hadhehe u daaya.
Warheedhe, dhulbaante annaga maamulka la dhisana, waa annaga la dhisaynaba. Raggaasina inay la camiraan annaga u talagalnay, maxaa ka bedelaysaa? Annaga ogolba laandheereyaanu leenahay.
Siday ahaydba Waaba siday ahaydba miya Cabdi lagu
Waaba tolka iyo wey, waa Siciid Harti wey. Annagaa laandheereeya.
Sultan halkaas halkaa ka hay. Landheere.
Annagaa balle waa laandheere, ka warrama marka.
Koromkii waa lagu buuxiyey.
Yalla igu kaadiri. Waa xeer harti.
Annagaaba ogolba oo laandheeraa tiina, guulaysta.
Ma ogoli, cidba kuma oraninba wixii jiray baa
Beste hore inoo wada marka.
Hadalka baran
Annaga ogolba.
Ha, koromkii waa lagu koromkii waa lagu buuxiyey.
Maya, garta ragga kalena ha galeen.
Waa u camiraynaa.
Garta ragga kalena ha galeen.
Kontonna waa siisay wabila.
Waaba u camiraynaa dhulbaante.
Waxaaga riixa miya Cabdow, waxaaga riixo.
Dhulbaante u camiraynaa, laandheeraa tiin, guulaysta.
Ma muhiimaddu waa camiraadaasi baa walba korom buuxiska un bay ahayd.
Anigo aniga laandheera diini kama kaa saaraysee. Aniga badii igey.
Siciidow Siciidow siida, Siciidow siida.
Badii aad ballan qaaday laandheeraad tahay igama kaa saarayso aarka Sanaawi.
Adigu adigu Somaliland baa tahay, kursiga Somaliland baa tahay.
Iyo hal
Adigu anaga xagga Somaliland baa tahay.
Miya Cabdi horta hadal munaafaqada ku jirto.
Aniga waxaan rabaa maamulkayga inaad geysid baran.
Hadde garaad waa yahay Cerigaab nagee.
Hadabtimo meeshii maxay ahayd aad tiri waa laas qoray.
Garaad Cerigaab nagee.
Ceerigaaba diyaar baan ahay, kaalay dagaalka la gal.
Bal arko laba eray oranaya.
Dagaalka soo gal, Ceerigaaba diyaar baan ahay.
Siciid, Siciid Ceerigaab nagee marka waa yahay.
Soo gal dagaalka.
War horta aarko balisugina waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale iyo Mi Cabdi iyo dhammaan iyo Nimcaan iyo kulligiinba, Debaron iyo kulligiinba.
Soo dhow, ninkaa kale Warsangeli baan hadalka siinaynaa, bal soo dhow adigu.
War horta War horta dowlad baad de, waxaan waa dowlad oo la isku darsaday, maaha horta shirkad qabiil. Haddii aad dowladda rabtid inay gaadho gobolka Sanaag, dee adaa adeerka madaxweyne ka noqda dowladdii iyo furihii albaabka adaa ahe. Haddaad albaabkii adiga waardiye lagaaga dhigaya hoos ka xiranaysana, ha kaaga xirnaado. Haddaad albaabkaasaa ku jirto ku qafilan tahay, su'aalo ka qabtidna adeerkaa weydii oo waxaad tirahdaa maxaan albaabka ugu jiraayo, adeerkaa ku qayle, annaga hanagu qayline. Miya Cabdiyow, dowladda Waqooyi Bari adaa maanta madaxweyne ka ah. Anuu haddaan ka hayn lahaa waan geyn lahaa gurigeyga, maaha waa dhaafsiin lahaaba. Laakiin haddii dowladdii ay noqoto iyadu mid albaabkeedii Laascaanoodii lagu doortayba aan dhaafin, sheegaa ma dhaafta noqotay oo aad qarsateen oo dowladnimadiiba noqotay wax yar ashuun ku aadamaysa, dee inaad hanagu eedayn. Dowladda soo dhaafsiiye, maxaa la yidhahdaa, halkii lagu asaasay. Weligeed dowlad meel lagu asaasay taagan lama arage. Maasha ha la arko, kala socodkeeda ha la arko, inay dad talin talada wax ka yaqaanay talinayaan ha la arko, dad baahan talada iyo gacanta u gelina talada soo wareejiye.
Aarka Sanaaga soo noqo, ha cararine, ha dhuumana aarka Sanaaga.
Bisadiisana way baxsatay, wareer soo laabada Sanaaga saaxib.
Bisada Sanaagay soo noqo, soo noqo, ha dhuuman.
Aarka Sanaag waa fasaxo dhib male.
Waa la garnaqsanaya. Anigu waan garnaqsaday.
Anaa suldaankiisa u jooga.
Anigu waan garnaqsaday, anigu waan garnaqsaday toban.
Waa caadi, adigu aragtidaada gaarka aad leedahay.
Fiiriye War hadda fiiriye.
Caadi wey Islaam.
War hadda ilmaada reyaalo dhegeysta. War anigu waan garnaqsaday, anigu waan xisaabtamayaa.
Inaad soo celi de ninka, hadal baan ku haynaa, garta waan dhegeysanay. Inaad ninka soo celi, muxuu la baxsanayaa?
Maye, inaad ninkii de waa dhuntay, xagee ka soo qabtaa? Ma WhatsAppkan ka soo qabtaa? Xagee ka soo qabtaa?
Inaad ninka inaad ninka soo celi, ninka soo celi, hadal laqbiyuu ku hadlay markii ugu dambeysay qarax buu isku xidhay.
Debe qolkii buu ka baxay. War anigu wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya, U sheergalay.
Wuu isqarxiyey.
Iyo horta horta Nimcaanow, Kelmadda ugu dambaysa waxay waa la camirayni.
U sheer U sheergaray. U sheergaray. Kelmaddaa dhaho.
Waa la camiraynaa.
Qabaa'il dhan baa wuxuu ku leeyahay waxbaan la camirayn, reer baan wax la camirayni.
Dhegeysta.
Dee ninka reerkiisii buuba dhulka la dhacayba oo reer yiri waxbaan la camirayni.
Ii kaadi aan
Decoration buu reerkiisii ka dhigay, reer la camiraya.
Kelmaddaas aan dhaho.
Marka sabab loo soo celiyay ma jirtaa? Iska tagay. Iska Ragga kalaa meesha ku matalayay.
Almar ii kaadi abti. Abti, ii kaadi, ii kaadi. Warsangeli waa joogaa, ninkaa kalaa joogay. Horta Warsangeli waan garnaqsaday tolow. War waxaan idhi, war Puntland Majeerteen baa wax la dhisata, 9 xildhibaan buu ku siiyey, guddoomiye baarlamaan buu ku siiyey. Anoon maanta Puntland hal deegaan iyo hal tuulo aysan iga joogin oo ciidan Puntland leeyahay tuulo Dhulbaanta leeyahay uusan joogin, taaka Dhulbaanta leeyahay uusan joogin oo aysan ka talin, 17 xildhibaan oo magacu yaala oo fadhiya.
Jacayl baa u qabtaa oo kuu qabaa.
Iikaadi, iikaadi, maya, iikaadi, iikaadi, inaad aan meel baan point baan u socdaaye. 17-ka xildhibaan waxaa i dheer gole wasiiro oo magacu yaala iyo madaxweyne ku-xigeen magacu yaala oo aan shaqayn oo aan deegaan Dhulbaanta tegi karin. Adiguna waxaad ku qanacsan tahay 9 xildhibaan baad ku qanacsan tahay, haddana deegaankaagii Baran ilaa iyo Dhahar ilaa iyo Laasqoray waad geysay oo Deni baad ku soo dhaweysay, waadna ku qanacsan tahay. Anigii oo aad tiri Aan ku idhi, intaan ku sharfay waxaan kugu idhi waa kaalay maamul baynu
Su'aal baan kuu hayaa marka maadaama ninkii saarnayn. Su'aal baan kuu hayaa ku darsado. Garnaqsigaaga su'aal ku darso, su'aal baan kuu hayaa. Maadaama public aad ka hadlayso, horta dee bisada Sanaagna ha soo laabato. Su-aashan ku weydiina waxay tahay, hadda laba beelood baa gobolka Sanaag isku diray oo walaala ah, waa Fiqi Maxamed iyo Bohor Islabe. Haddii aad adigu aaminsan tahay deegaankaasi inuu waqooyi bari yahay, nimankaasi hadda mudday isdilayaane, maxaad ciidamo u kala dhex dhigi weyday ood ugu diri weyday dad nabadeeyo oo labadaa reer kala gaaro dhiigooda kala badbaadiyay? Maxaa ugu diri weyday? Hadda maanta Puntland baa u dirtay. Puntland intaysan isku diyaarin, maxaa adiga uga dhow Puntland oo deegaan ahaan uga dhow oo xuduud ahaan uga dhowe, maxaa ugu diri weyday ciidan? That's my question.
Okay, Su-aasha waa ka jawaabayaa, gadaal baan uga jawaabaya.
Ku darso.
Iyo waxaan idhi maamul baynu wada dhisanaynaa waqooyi beri la yidhaahdo. Aniguna khaatumadeydii hore waan ka tanaasulayaa iyo calankii hore ee buluugga ah ayaan watay farasle, calan cagaara, mara yaroo cagaara, calankaygii quruxda badnaa ee birinbirayey ee dhalaalayey dhinaca kaga dhejiseen. War waxaan idhi, tolow calanku 50-50 ma galo, calanka ii daaya, wax walba bedesha oo magaca bedesha oo maamulka bedesha oo caasimadda qaata oo madaxweynaha qaataan idinku. Waa diideen oo waxaad tidhahdeen cagaarkaasi waa barwaaqo, dhinaca kaga dheji. Waanu ku dhejin. Waxaad tidhaahdeen madaxweyne ku-xigeen na siiya, madaxweynahana waan inaan u tartarnaa, waan kaa ogolaaday. Waxaad tidhaahdeen maxay ahayday 40 xildhibaan dhexda xildhibaanada noogu dhufta, waan kaa ogolaaday. Waxaad tidhaahdeen wax walba golaha wasiirada dhexda inoogu dhufta, waan kaa ogolaaday. Waayahay, waxaasoo dhan anoo ogolaaday, ilaa iyo hadda kaama hayo hal tuulo oo Warsangeli leeyahay maamulkayga ma tegin mana gaadhin. Baddii aad ballan qaaday iyo dahabkii aad tiri milxaan dahab ka qodaynaayo qani baynu noqonaynaa ma hayo oo weli ma gaadhin, oo Deni baa weli iska faranaya oo 9 xildhibaan oo uu siiyo ku faranaya iyo guddoomiye baarlamaan. War Warsangeli, dagaal baan kugu idhi ila garow Ceerigaabaan intaan is abaabulay baan ka dagaalamayo, waad igu fiirsatay oo waad igaga dhumatay dagaalkii, waad igaga baxday.
Ba ciidamo Dhulbahantada baasha baraan tababarayna haddaan Warsangelinaa kadib baan keenanaa. Waxaasay commentiga ku qoreen, maaragtay miya? Garaad
Way noo joogaan hadda, waa badanay Muqdisho ku soo baranay.
ciidaman tababarayna bay kuleeyihiin.